Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laba degmo kusoo kordhiyey degmooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowra. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen saldhiggii degmada Beledweyn oo horey gacanta ay uga hayeen ciidamo bilays ah. Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee Somaliland ayaa maanta qaatay kaadhka codbixinta ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay kusoo bandhigeen sargaal iyo ciidamo ilaalo ahaa oo la socday oo ay sheegeen inay kasoo goosteen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xubno cusub oo kusoo biiray xisbigaasi waxa ay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen kulan soo dhaweyna. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga iyo abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tartan la xiriira fanka iyo suugaanta oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa qayb ka ah guddiga komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ganaax lacageed kusoo rogay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq gargaara kala wareegtay dowladda Turkiga. Qoys sheegay in muddo ka badan 25 sano gurigooda si sharci darro ah looga haystay ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Munaasabado ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Dhanka kalena waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay kulan lagu abaalmarinayay arday xifdisay 100-ka xadiis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin dalalkii go'doomiyey Qatar oo sheegay in qaar ka mid ah 13-kii qodob ee horey ay u soo saareen ay laaleen islamarkaana ay kusoo koobeen 6 qodob ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Roda Cabdi Xasan.
Shirkii caadiga ahaa golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa kow, imtixaanaadkii dugsiyada sare wasaaradda waxbarashadu warbixin ka dhiibtay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, xasilinta dalka, howlgalka militariga. Waxaa ka mid ahaa shirkii golaha wasiirada isbuucii hore ku tageen Kismaayo warbixintiisa, hindi sharciyeedka jinsiyadaha iyo dhammaan hindi sharciyeedyada muhiimka u ah, iyo wasaaradda gargaarka oo laga dhageystay warbixin waxqabadka wasaaradda. Ugu horeyntii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhageystay muxuu ahaa imtixaankii la qaaday, waxayna caddeeyeen in imtixaankii diyaar yahay, maantana lasoo bandhigi doono, iyadoo muxuu ay uga mahad celiyeen dhammaan ciidamada, waalidka, ardayda suurageliyey in imtixaan midaysan sanadkan la qaado. Waxayna u rajeeyeen dhammaan ardaydu in imtixaankii ay ku guuleysteen ay dadaalkooda sii wadaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay aad uga mahad celisay ciidamada AMISOM oo si habsami leh ugu wareejiyey jaamacaddii Gaheer Oo iyadana hadda bilaabi doonta in waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan, iyadoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ilaa 1500 arday oo lacag la'aan ku dhigta ay jiraan, ayagana imtixaanaadkooda dhawaan bilaaban doono. Dhanka amniga, maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda. Warbixintaasoo ku saabsanayd kow tii xasilinta caasimadda oo aad loo ammaanay horumarka laga gaaray iyo dadaalka la sameeyey. Waxa kale aad loo ammaanay shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin mugla ka qaatay in xasilinta caasimadda ay sil rabay u dhacdo. Ra'iisul wasaare wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dedejiyo oo muxuu ahaa inta dhimanna lasii dhammaystiro. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka warbixiyey in ciidamada xoogga dalka iyagoo kaashanaya ciidamada aan saaxiibada nahay Jubbooyinka howlgallo laga sameeyey, gaar ahaan Kunyo Barrow, lagu dilay 90 oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ah. Sidoo kale goluhu waxay aad hoosta uga xariiqeen go'aanadii hore loo soo saaray, caawana la rajaynayo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamadaba inay warbaahinta iyo shacabka la hadli doonaan, kuwaasoo mar kale laga digay qof kasto, ganacsadaha ahaada ama shakhsi si toos ama si dadban u taageera argagixisada, in tallaabo sharci laga qaadi doono, ayna dembi tahay in la taageero kooxahaas argagixisada. Golaha wasiiradu waxay kaloo ka hadleen shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa aad loogu mahadceliyey madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo maamulka oo dhan iyo shacabka sida hagarla-aanta ay golaha wasiirada shirkaas ugu qabsoodeen Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey arrinta hindis sharciyeedka jinsiyadaha oo runtii dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib la isla gartay in wasiiradu ay wax alaal wixii talooyin hayaan soo biiriyaan, ugu dambeynna usbuuca dambe la rajaynayo in golaha la ansixin doono. Ra'iisul wasaare wuxuu aad wasiirada uga codsaday in hindis sharciyeedyada dhiman lasoo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan si loo dardargeliyo in dalkan doorashooyin ka dhacaan 2021-ka. Waxaana loo arkay dhammaan hindis sharciyeedyada inay muhiim u yihiin dowlad wanaagga iyo sidii nidaamka lagu dardargelin lahaa. Ugu dambeyntii, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa laga dhageystay warbixin ee ku saabsan waxqabadkii iyo iyadoo aad u ammaantay hay'adihii caalamka iyo guddigiiba la shaqeynayay in lagu guuleystay in la baajiyo in macluul ay dalka ka dilaacdo. Sidoo kale waxay ka warbixisay safarro ay ku tagtay Rome iyo Geneva. Ugu dambeyntii waxaa iyadana isagana ka hadlay meesha wasiirka duulista hawada oo aad u sheegay in qalabkii duulista hawada la keenay, islamarkaana diyaar loo yahay in lagu soo wareejiyey dalka. Sidoo kale wasiirku wuxuu warbixin ka bixiyey qiimeyn ay sameeyeen dowladda Kenya in garoonkan diyaaradaha Aadan Cadde uu yahay u dhammaystiran yihiin nidaamkii looga bartay garoomada caalamiga ah. Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan shacabka u bandhigno in warbixintii ay keeneen inay tahay inay ku qanceen garoonka dhanka amnigiisa iyo dhanka nidaamka iyo maamulkaba inuu aad u wanaagsan yahay, tanoo sahlaysa in qiimeyntii ay sameeyeen inaysan diyaaradaha mar dambe ku istaagi doonin Wajeer, toosna u tegi doonaan. Marka shirku intaas ayuu ku ekaa.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo horey gacanta ay ugu hayeen ciidamo bilays ah. Dhanka kale, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa arrimahaasi ka hadlay. Warbixintan waxay noo soo diray oo arrimahaasi ku eegaya wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii iskoorimaad kooban oo barqanimadii maanta uu ka dhacay saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa ka hor intaysan gudaha u galin saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa rasaas waxay iswadaarsadeen ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya. Mana jirto cid wax ku noqotay rasaas iswadaarsadeen labada dhinac. Waxaana arrintan la wareegitaanka saldhigga booliska magaalada Beledweyne ay ka dambeysay kadib khilaaf labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa cidda maamulaysa hogaanka booliska magaalada Beledweyne oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, oo la sheegay in mid walba dhinaciisa uu magacaabay taliya cusub. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Cumar Baadiyo oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne kana hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada ayaa beeniyey in saldhigga ay kala wareegeen ciidamada militarigu ciidamo boolis oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Balse waxa uu sheegay in saldhigga booliska ciidamadu ay kala wareegeen shakhsi sheegtay in ay u soo magacaawday dowladda dhexe. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne uu saldhigga uu kula wareegay maleeshiyaad iyo ciidamo boolis ah way isku heebayyihiin sida uu hadalka uu dhigay, islamarkaana ciidamadu ay ka saareen, sheegayna in tallaabo cad laga qaadi doono shakhsigaasi.
Uu siduu sheegay sargaalka laga mataqaanaa stationka soo galay oo dhahaya mataqaanaa waxaa layga soo bedelay Muqdisho. Run ahaantii annaga dowladda federaalka waxaa nagala dhexeeya shaqo, waa dowladdayni, waana eedeysannahay. Runtii wax oo warqad oo nooga timid xaggiisa ma hayna ilaa hadda. Annaga gobolkan anaa mas-uul uga ahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba, sidaad u jeediin. Saakay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne inuu sargaalkaas uu soo kaxaystay maleesi beeleed iyo ciidankii booliiska qayb ka mid ah oo qabiil kula socdo. Sidaad ogsoontihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku waa ciidan Soomaaliyeed gebigood, waxaana ka wada dhexeeya inay magaaladan amnigeeda ay sugaan, waxaana waajib ku ah inay sugaan amniga. Wax meel kasta oo khatar ku tukaan waa isla garabsadaan, waana isla garabsan doonaan. Ninkaas stationka wuxuu la galay maleesi beelaad oo amarka qaadanayn, meel ay u socotana ma naqaan. Sidaas darteed ciidamada booliiska joogay ayaa waxaa weydiistay gacan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Siday iskula shaqeyn jireen waa iskula shaqeeyeen. Nabadgelyada hadda magaaladana waa wax dhibaataa kama jirto. Intii yareedna mataqaanaa way xasiliyeen. Saldhigana hadda waxaa ku sugan ciidamadii booliiska ahay oo hore u joogi jiray oo mataqaanaa dowladda goboleedka Hirshabeelle la shaqeynaya ayaa diyaar u ah. Ninka wuxuu kula joogaa hadda mataqaanaa Hotel Hiiraan oo degan yahay. Sidaan ogsoonahay, saraakiisha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Madaale, intaba saraakiisha ugu sareysa booliiska Soomaaliyeed waa la hadalnay, way amreen, amarku diidan uu ku joogaa halkan. Tilaabo sharcina waa laga qaadaya hadduu ala yihahdo.
Marka laga soo tago hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, weli ma jirto wax hadal ah oo dhinacooda ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska gobolka Hiiraan ee ku aadan saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, waxay noo suuro gashay inaan helno taliyaha la sheegay inay soo magacaawday dowladda dhexe ee maanta lagala wareegay saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Gaashaanle Xasan Xalane Xerow, kuna magac dheer Qoray Gubte, ayaa dhankiisa ka hadlay cidda soo magacaawday iyo weliba ciidamada soo weeraray. Waxaana uu sheegay in xilliga ciidamada militarigu ay soo galeen saldhigga booliska uu ku sugnaa halkaasi.
Anigoo saaki shaqadaydii ku dhex jira, howlahaygii maalinimo anoo ku dhex jira, ayaa waxaa laygu soo weeraray afar dhishiike iyo ciidan military oo tuutaysan. Xabadaynu ku bilaabeen saldhiggii. Ciidankii baliiska oo saldhigga joogay waxaan idhi xabadta ridina si aan dhimasho iyo dhaawac ay meeshaas aysan uga dhicin. Xabad ha ridinaan idhi. Ciidankii booliiska xabad ma ridin. Muddo 5 daqiiqo ku dhow ayay risaasii nagu socotay. Kabacdina waa xabad ku rida markay waayeen, saldhiggii soo galeen, waa la wareegeen saldhiggii. Annagu haddaan booliiska nahayna waa uga baxnay, magaaladan aadnay. Saldhiggiina hadda waxaa haysta niman militariya. Arrintaasna waa arrin ka timid gobolka Hirshabeelle, amar ka yimid ayay nagu soo weerareen. Hadda waxaa xala annagu haddaan booliiska nahay, booliiska peace ayaa la yidhaahdaa, peace waa nabadgelyo. Haddaan booliiska nahay annagu, intii dowladda dhexe ay go'aan ka soo gaarayso guryaheenaan joogaynaa sidii meesha nalooga qabsaday. Wax dambe oo annagu aan haddii Ilaahay kuu raa ficilo saakana kama samayn, haddana kama samayn doono. Xilka waxaa ii soo magacaabay booliiska, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Saacid.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Wasaaradda Ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay inay qabteen gaarigaasi.
Gaarigan ay qabteen ciidamada ammaanka ayaa noociisu yahay gawaarida nooca raaxada loo yaqaano. Halkan aad arkaysaan waa deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna ciidamada ammaanka ee soo qabtay gaarigan ay ka fureen walxihii lagu soo xiray. Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa ganaax lacageed waxa ay ku soo rogeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta xarunta komishanka doorashooyinka ayay waxay go'aamo ganaaxa ay ku soo rogeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, waxaanay uga digeen inaanay mar kale ku noqon, islamarkaasina aanay ku xadgudbin xeerka habdhaqanka ee anshaxa ee doorashooyinka Somaliland. Waa kan Cabdiraxmaan Sagal oo arrintaasi ka hadlaya.
Xisbiyada qaranka qaar ka midii oo aanay u dhaqmin qaabkii lagu heshiiyey ee lagu kala saxiixday in ay u dhaxayso habdhaqanka kaadh qaybintu komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu. Guddiga anshaxa ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu aada iyo aada ugu kuurgalay dhacdooyinkii ka dhacayay labadaa gobol muddadii ay socotay kaadh qaybintu. Wuxuu soo gudbiyey guddiga anshaxu soo jeedin uu soo gudbiyey komishinka doorashooyinka qaranka oo ah wixii dhacay. Waxay caddeeyeen oo aan cidina ka murmaynin in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye ay ka sameeyeen labadaa gobol wax khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu go'aansaday in u yeedho madaxda labadaa xisbi, labadii xisbiba guddoomiyeyaashoodii iyo rag kale oo xisbiyadooda ka tirsan oo ku ag dhawaaba. Waxaan ugu yeedhnay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanu u sheegnay dhacdooyinkii dhacday inaanay waafaqsanayn wixii lagu heshiiyey, isla markaana ay u eg tahay olole ka soo hormaray xilligii loogu talagalay, kaasoo dhaawac iyo dhibaato u geysan karaya habsocodka kaadh qaadashada ee ay wadaan komishinka doorashooyinka qaranku, iyadoo saddexda xisbi qaranba hore noogu ballan qaadeen inay si fiican ula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa halkaa muuqatay in dhacdooyin dhowra oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey ay dhacday. Komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay, oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey, in digniin rasmi ah loo gudbiyey. Digniinta rasmiga ah way ka culus tahay ta lacagta. Waxaa kaloo komishinku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya shan gaadhi.
Marwe Kaltuun Xaashi Xasan oo ka mida iyaduna mas-uuliyiinta guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay shaacisay in 12-ka bisha sideedaad sannadka 2017 ay gobolada Sool iyo Sanaag ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee doorashooyinka Somaliland. Waxaanay ku baaqday goboladaasi Sool iyo Sanaag inay u diyaargaroobaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkooda codbixinta. Marwe Kaltuun iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Marka maanta la qaataa wuu la soconayaa qofka weligiiba inta uu doorasho uu ka qaybgeli doonaba haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa aawadeed qof kasta oo qaata kaadhka waa inuu xafidaa oo meel dhigtaa si uu ugu talagalo inuu ku codeeyo doorasho kasta. Way noo soo gabagaboobi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo 30-ka bisha, sidaan rajeynayno labada gobol kaadh qaybinteedu muddo yar baa ka hadhay. Muddadaa yar waxaan rajaynaynaa oo dadkaan ku boorinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda codbixinta. Waxaa kale oo ku xiga oo iminka qorshaheedii aanu ku jirnaa labadii gobol ee ku xigay, Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadharku 12-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa gobolla waxaanu leenahay u diyaargarooba, waa Sool iyo Sanaag, qaadashada kaadharka codbixinta bisha sideedaad 12-keeda oo ay ka bilaabmi doonto deegaanadeeda oo dhan, marka laga yimaado 13 goobood oo hore looga qabtay loogana qaybiyey kaadharka oo ahaa xeebaha Sanaag. Wixii intaa ka harsan dhammaan way ka bilaabmaysaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaanu mar kale digniin u diray Xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, waxaana ugu baaqay inaanay mar kale ku xadgudbin xeerka anshaxa ee habdhaqanka doorashooyinka Somaliland. Geesta kale, waxa uu fariin u diray guddoomiyuhu xukuumadda Somaliland, waxaana ugu baaqay inaanay marnaba ku xadgudbin xeerka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Waxaanu ku adkaynaynaa xisbiyadoo dhanna in laga joogsado in layska hor keeno dadka, in laga joogsado in ereyo xanaf leh ama qabyaaladaysan ama beelaysan lagu galo kaadh qaybinta, in ololo la sameeyo. Waynu geli doonaa, way dhowdahay, waanu idin sii dayn doonaa, idin fasaxi doonaa, taa suga oo sabir u. Waxaanu xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa in ay xeerkii xeer number 20 raacaan. Wuxuu ina farayo ololo laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamadda akhtarka leh. Shaqaalaha dowladda waa u dhax, iyaguna ma geli karaan olole la arkayo. Qaranka ayay u dhaxeeyaan. TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa, labadaasuba qarankaa leh, iyadana waa in wax laga siiyaa ama saddexda xisbi u sinaadaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay gobollada Togdheer iyo Maroodijeex qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan 13-ka bisha Disembar, ayaa waxaa gabagabo ku dhow qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, balse 12-ka bisha sideedaad sanadka 2017 waxaa gobollada Sool iyo Sanaag ka bilaabmi doonta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee doorashooyinka Somaliland. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. Warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay u mahad celiyeen guddiga gurmadka abaaraha oo ka shaqeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saxaafadduna ay dibadjoog ay ka ahayd, marka uu soo cidlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta looga hadlay shirkan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga oo lagu ammaanay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay har iyo habeenba ugu taagan yihiin sugidda amniga. Sidoo kalena looga codsaday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba inay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada jooga gobolada Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo kula dagaalamaya ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Shacabku inay gacan weyn ka geystaan, gurmadna u sameeyaan ciidamada la dagaalamaya Shabaab iyo xasilinta dalka intaba. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen ammaaneenna guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay dadaal dheeri ah muujiyey iyo waxqabadkoodii wanaagsanaa, ammaan weyn bay usoo jeediyeen. Waxaa kaloo ay ka codsadeen in si loo dardargeliyo shaqada guddiga abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in abaarihii dabcan meelaha qaar ay weli ka jiraan oo aan roobab wanaagsan laga helin, meelaha qaarna Ilaahay mahadii dalag yaroo la filan karo in xiliyadan ugu soo aadan uu kasoo go'i doono. Sidoo kalena deegaanada qaarna ay sababo amni darteed ay oga soo qaxeen shacabkii ku noolaa. Si marka arrimahaas guddiga hore usoo qabtayna loo dib u eegis loogu sameeyo, haddana waxyaabaha loo baahan yahay, maadaama ay culeysyadii abaarihii ay weli taagan yihiin, in guddiga si deg dega uu isugu yimaado, si hoose la isaga wareysto ilaa hadda wixii qabsoomay iyo waxaa la rajeynaya Ilaahay idinkii xilliyada nagu soo aadan inay guddiga gurmadka abaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sameeyaan. Sidoo kale waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa, lagana dhageystay warbixin wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in Shirar waaweyn ay ka qabatay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib u heshiisiin badanna ay ka samaysay, laguna ammaanay waxqabadka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loo baahan yahay sida waddankeennu maanta ugu baahan yahay dib u heshiisiin inay dadka iyagu is ogolaadaan, in wasaaraddu ay dardar geliso waxqabadkeeda. Intii horey usoo qabatana ay ku ammaanaan tahay, haddana laga rabo inay dardar geliso waxqabadkeedii dhinaca dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa la farayaa dabcan hay-adaha iyo kuwa dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta inay si toosa ogala shaqeeyaan wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay kala shaqayso wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimaha dib u heshiisiinta, waayo ka Koonfur Galbeed ahaan waxay inoogu xil saareen arrimaha dib u heshiisiinta wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradduna ay dardar geliso arrimaha dib u heshiisiinta ee dalka guud ahaanba laga iclaamiyey.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaatay kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi. Tartan la xiriira fanka iyo suugaanta oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmadaasi lagu qabtay, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Weli waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka socda tartankii loogu magacdaray Tusi waxaa taqaano bulshada, iyadoo qaybtan lagu soo bandhigayay heese kala duwan oo ay qaadayeen fanaaniin Soomaaliyeed oo ku shaqaysta fanka, waxaana fanaaniintan ay isugu jireen gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xirfadoodu ay tahay qaadidda ama ku luuqeynta heesaha. Xafladan oo ahayd barnaamij faneed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markii ay bilowdeen heesahan oo dadkii halkaasi ku sugnaa ay dhegaysteen ama ay daawadeen heesihii lasoo bandhigayay, waxaa mar qura goobta ay noqotay jawigan. Heesaha lasoo bandhigayay waxay isugu jireen heeso hore iyo kuwo cusub oo fanaaniintu ay ugu talagaleen in ay kusoo bandhigaan xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka socotay xarunta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhirtuu biyo la'aan ma dheeraato, way dhartaa, hadalkuna dhamaystaa. Hedhe ituma dhantada hoba hobalay dhaxalkayga weeye. Hedhe ituma dheesha hoba hoba.
Qiimeynta barnaamijkan ayaa waxa uu ahaa qaabka heesaha loo luuqeeyo iyo weliba nuxurka heesaha, maadaama tartankan uu yahay mid la xiriira fanka. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Wallaweyn.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey xubno kusoo biray xisbigaasi. Warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si hersare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay soo qabanqaabiyeen xisbiga mucaaradka Wadani, isla mar ahaantaasina lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Xafladaasi oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay, isla markaana ay ka soo qayb galeen badiba taageerayaasha xisbil mucaaradeedka, isla mar ahaantaasina ay ku soo dhoweynayaan taageerayaal iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, wakhti xaadir ka noqday mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, Abiib Diirye Nuur Timacad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, ayaa maanta si rasmiya waxay uga mid noqdeen xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana ugu horrayntii hadal kooban oo soo dhoweyn la halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Waxaanay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan culculus ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay sheegeen in maanta laga bilaabo ay u siman yihiin xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaan nahay xisbiga Wadani, waxaa tihiin cudud xisbigani u baahnaa oo ah cududii guusha Somaliland oo dhan gaadhsiinaysa ee Waddanina gaadhsiinaysa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaananu hubnaa annagoo aqoon u leh raggaa inagu soo biiray ee aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba leh in xisbiga ay wax weyn ka bedeli doonaan, guulla ay gaadhsiin doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay nagu wada garab galo. Waxaanan hubaa maanta xisbiga Waddani wuu guulaystay. Waa xisbi ka kooban Somaliland oo dhan oo bari ilaa galbeed. Waa xisbi qaranka Somaliland doonaya inuu ka badbaadiyo dhibaatada iyo waxa uu ku jiro maanta ee uu ka dhacday xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waad ogtihiin maanta.
Geesta kale waxaayana halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Abiib Diiriye Nuur Timacad, iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii ku soo bira xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay halkaasi ka sheegeen kana caddeeyeen in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin xisbiga mucaaradka Wadani, kuna shaqayn doonaa siyaasadda xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana yidhaahdeen:
Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, dhulka ha gasho. Waxaan ku celinayaa, haddii Alla ku gaadhsiiyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay ku gaadhsiiye 10-ka sanee dambe ka durs tani wuxuu dhaafay in la yidhi calaamadii Wadani laguma arki karo oo guray oo laga daayo liyu, maxaa la yidhaha, Liyu Police, maxaa la yidhaha, RRU lagu guray. Wartaas waa khalad weeye. Waar nin walba meel yar uu leeyahay, nin walba meel yar uu ku ama ku taagleeyo oo waxaanu doonay inuu dhulka geliyo, nin walba uu leeyahay. Waar qarannimada inoo ilaaliya, waar qarannimada inoo ilaaliya, waar midnimada inoo ilaaliya. Haddii kale waxa dhici wixii aad garanaysaan baa dhici oo nina nin tegi maayo, aqala aqalu tallaabi maayo, nin walba aqalkiisu ku dhex kaaji.
Caafimaadka ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay siiyo, dhaha Allah caafimaadiyo, Allah caafimaadiyo. Inta ku xeeran libaax buu ahaa ka faa'iidaysanaysa xanuunkiisana Allah qabto. Xirsi markuu joogay wuu caafimaad qaba, waanu shaqaynayay, aad baan ugu hambaliyay. Fariid buu ahaa, Caafimaad Ilaahay bilaa ku siiyo. Waxaan leenahay xaaladaada waad aragtaaye, wareeji madaxweyne, u dhiga ku xiga wala wareeji ka ku xiga. Marka lagu wareejina waxaan ku leeyahay guurguruxumayaana ku qaadin doorashadii way taagantahay, degdeg u qaba intaanad afka dhulka ku dhufan.
Oo ahayd munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo markaasi ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay hor socdaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale ah musharaxa u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo iyagu goobtaasi ku sugnaa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan iyagu ku soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Akhirkii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamar ahaantaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani una taagan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi isagu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa. Waxaan u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanu
Waa codkiina. Codkiina maanta waxaad ku hubsataa meeshaa isbeddelka ku filaysaan, meeshaa cadaaladda ku filaysaan, meesha ammaanada ku filaysaan. Intaas waxaa ku soo ururaysaa xisbiga Waddani. Dambayntii waxaan idinku baaqayaa inaa ilaashataan midnimadeeda saaxib, inaynu ilaashanno amnigeeda, oo amnigii maanta looga baqi maayo mucaaradka in la xumeeyo, waa looga baqayaa Kulmiye iyo xukuumaddeeda in amniga xumeeyo. Amnigana aynu ilaashanno. Shaafka ka fureen Somaliland aan ku riiqo oo ah Somaliland qabyaaladda ka caagan. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Himilada xisbigu waxa weeye in la abuuro Somaliland loo siman yahay, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan la kala lahayn, xilkeeda iyo xeebaheeda iyo xuduudadeeda inaan midna la kala lahayn, oo ninka Saylac ku dhashay uu Laascaanood.
Mas-uuliyiintani iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka Wadani qaar iyagu wax ku soo kordhiya horu socodka xisbiga mucaaradka Wadani. Maahana munaasabadii ugu horreysay ee loo qabto taageerayaal iyo mas-uuliyiin ku soo biira xisbiga mucaaradka Wadani. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa deeq gargaar ah kala wareegtay ee dowladda Turkiga. Warkan waxay noo faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Albayrak ee haatan gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ayaa macaawino gaaraysa 20 konteelar oo ay ku jiraan raashinka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejiyeen maanta Guddiga Abaaraha Qaran ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Saame oo ka mid ah madaxda shirkadda Albayrak ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey macaawinadani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in macaawinadani ay markii hore ka koobneed 40 konteelaro, isagoona sheegay in 20 ka mid ah ay ku wareejiyeen maanta Guddiga Abaaraha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, halka 20-ka kalena ay ugu talagaleen in shirkadda Albayrak ay u qaybiyaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee kasoo barakacay gobollada dalka ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kaamka ku yaala gudaha caasimada tan ee magaalada Muqdisho.
Albayrak şirketi olarak Somali'deki kuraklıktan etkilenen kardeşlerimizin dertlerine, ihtiyaçlarına merhem olabilmek için 40 konteynerla, 40'lık 40 konteynerla 40 bin adet yardım kolisi getirdik.
Anagoo ah shirkadda Albayrak, walaalaheyna Soomaaliyeed, waxaan aan go'aansanay inaan la qaybsano dhibaatada haysta iyo problemka haysta. Waxaan keennay 40 container oo midkiiba uu yahay 40 qaad.
İnşallah bunun 20 binini Kuraklıkla Yardım Komitesi Başkanı Sayın Şeyh El Barudi'ye tevdi edeceğiz, vereceğiz.
20 ka mid ah waxaan aan ku wareejin doonaa guddiga abaaraha qaran, gaar ahaan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
İnşallah onlar da kendi tayin ettikleri bölgelerde güzel bir şekilde Gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklarına inanıyoruz.
Waxaana aaminsanahay inay geyn doonaan meelaha ayaga soo arkeen, ay soo ogaadeen inay dhibaatada ka jirto, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaarsiin doonaan.
İçerisinde ne olduğunu söyleyeyim de bilinsin diye söylüyorum.
Mucaawinadan aan keennay baakooyinka waxyaabaha ku jira dhexdooda inaan sheegaan rabaaday.
Her bir kolimizin içerisinde
Baako walbo ama bac walba
10 kiloluk makarna, pasta,
10 kiilo oo baasta ah,
5 kilo pirinç,
5 kiilo bariis ah,
5 kilo un, 2 kilo yağ, sıvı yağ.
5 kiilo bur ah, iyo saliid 2 kiilo saliid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Baaruud Gurxan, ayaa ugu horeyn wax u mahadceliyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale shacabka dalkaasi siday had iyo jeer u garab taagan yihiin taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si wanaagsan loogu qaybin doono dadka shacabka ah ee loogu talagalay raashinkani.
Marka u horeysa waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo shacabka Turkiga, dowlad, xukuumad iyo shacabka Turkigu si u dhan yahay, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumadda iyo shacabka, taakulaynta ama kaalmaynta joogtada ay la barbartaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Markii u horreysay ma aha, Albayrakna markii u horreysay ma aha oy musaacado bixiso. Shacabka Turkigana markii u horreysay ma aha, marar badan bay kaalmo keeneen. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay.
Çok defalar teşekkürler geldi.
Haddaan nahay guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, mucaawanadii markabkii hadda weynaa ee yimid uu keenay iyo tan maantana lagu wareejiyey 20-ka kunteenaraba, waxaan ballan qaadaynaa inaan gaadhsiino shacabka Soomaaliyeed.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Qoys sheegay in gurigii ay lahaayeen muddo ka badan 25 sano si sharci darro ah looga haysto, islamarkaana xukunno ay ka gaareen maxkamadaha dalka, go'aanadii maxkamadahana ay fuli waayeen, ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in arrimahaasi uu soo farageliyo. Sanadii 1991-kii markii meesha ay ka baxday xukuumaddii majaraheeda uu hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, dalkana uu ka dilaacay dagaal sokeeye, ayaa waxaa jiray in qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay degmooyinka gobolka Banaadir ay isaga firxadeen guryahoodii, waxaana maxkamadaha dalka haatan horyaala kiisas dhowr ah oo la xiriira dhulalka la kala haysto. Kiisaskaas waxaa qayb ka ah guri ay xukuntay maxkamadda sare ee dalka 4-tii bishii aanu ka soo gudubnay. Cabdixakiin Ibraahin Aadan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay maxkamadaha iyo garsoorka dalka ay go'aan ka gaareen guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana laamaha fulinta ee dowladda aanay ku guuleysan inay ka raraan dadkii laga xukumay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shir jaraa'idka ayaga wuxuu ku saabsan yahay cadaalad darro nagu dhacday oo ah guri ku yaalla Howlwadaag, taasoo aanu dacwoonaynay muddo 5 sano ah. Shantaas sannadood darajo maxkamadeed oo aanaan marini ma jirto, hadday tahay mid degmo, hadday tahay mid gobol, hadday tahay mid racfaan. Afar iyo saddexdii darajo maxkamadoodba waa kuwa halkaa yaalla, fulimihii waa kuwa halkaa yaalla. Saacad kasta oo wax la fuliyo oo gurigana loo banneeyo, ama wasiir amni baa ku dhegaya oo kaafa qabiil u daafacaya, ama garabeshin u daafacaya, ama guddoomiye gobol baa daafacaya oo baadil ku daafacaya. Saacad walba oo gurigaana loo fuliyo waxaa qabsanaya nin shaar dowladeed sita, ama wasiira ama wasiir ku-xigeena ama guddoomiye gobola.
Dr. Ducaale Cali Daahir ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay markii ay isku dayeen taliska bilayska Soomaaliyeed fulinta awaamirtii ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, is hor istaag ay ku sameeyeen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed iyo wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Fulintii u dambeysay bishii, maxaan ku dhaha, bishii tagtay afarteedii ahayd oo maxkamadda qaraarkii ka soo baxay iyo booliiska oo fulinaya naloo fuliyey gurigayga, waxa si cad nooga hor istaagay wasiirka amniga iyo duqa magaalada. Ma garanayno wax alyaale waxay nooga hor istaageen, nalamay soo xidhiidhin annaga. Haddii aanu dee mas-uuliyiin dowladeed u aaminsannahay oo dhanka kale dhibanaha ah, namay weydiin waxba. Wax iyadoo nala weydiin, nalala soo xidhiidhin ayaa si cad loo hor istaagay. Si ay ku dhacdayna ma garanayno. Wax informationa oo nalooga soo diray oo annaga dhankaygii lala soo xidhiidhina ma jirto.
Hooyo Safiya Maxamuud ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in sanadii 1991kii saygeedii lagu dhex dilay gurigan, iminkana ay u xukuntay maxkamadda sare ee dalka, dhaxal ahaana ay u heleen caruur agoona oo hooyo ay u tahay.
Ninkii baa lagu dhex dilay gurigii oo dhan baa la qaatay, wixii hantiyiile baa la qaatay, ninkiina waa la dilay, hantidiina waa la qaatay. Waxa weeye gurigaygii maalintii ugu dambeysay oo luul timada ahayd, naagtii inta lasoo qabtay gurigeed askar inta la keeno oo magicseeyey oo weliba laygu gacan saaray, iridkiisii laygu dilay. Naagtii guriga ku jirtay markii lasoo qabtay ee aanu jidka sii soconnay maxkamadda loo wado, telefoon inta la iisoo diray oo gacanta saa baa la yiri amar baa nagu soo dhacay. Haye, waa maxay amar? Waxaa amar nagu soo riday wasiirka amniga, duqa magaalada, waxayna usoo direen sarkaalka qeybta guud haysta baa amarkaa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi celiya naagta, ha xirina, sii daaya, wixii aad guriga ka gurteen guryihii ku celiya, dadkana ka leexda. Warqadii sharciga ahayd oo dukumentigii waa kaa, kii originaalka ahaabay haystaan, in la iiga qaado gurigaygina si dhaqsale laygu soo wareejiyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda baan u hor fadhiyaa, intii ka dhexaysa oo dhexdhexaadkaana haddee iyagaan ka sugahayaa siday iiga celin lahaayeen.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la qaatay wasiirka socdaalka ee dalkaasi. Warkan Yemen waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa maanta la kulmay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen. Kulankan uu safiirka Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka socdaalka ee dowladda Yemen ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqayn ay leeyihiin iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga. Safiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay kulankan inuu yahay kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan wasiirka socdaalka, islamarkaana ay ku wada heshiiyeen qodobadii ay ku wada hadleen.
Waxaan la kulmay maanta wasiirka transportationka ee Yemen. Waan kula kulmay xafiiskiisa ku yaalla Cadan. Waxaynu ka wada hadalnay sidii xiriirka labada wadan ay u soo noqon lahayd ama loo sii wadi lahaa, meeshuu taagaya meel kasii wanaagsan loo gaarsiin lahaa, iyo amniga oo ku saabsan dhinaca cirka iyo dhinaca badda ah. Waxaynu isla afgaranay in aynu wax ka hor tagno dhibaatooyinka dadka tahriibiyaasha ay ku hayaan waddankan iyo naftoodaba, iyo waxaynu ka wada hadalnay sidii aynu u heli lahayn wax waardiyeya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen iyo doomanka sida sharci darrada ah uga kulamaysta Soomaaliya in xal loo helo. Intaasina waa isku afgaranay. Welina waxyaabo badan baa noo dhiman, waan ka sii wada hadli doonaa fadhigeena dambe haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in wax miro wanaagsan oo miro dhal ah ay ka soo baxdo si labada wadanba amnigooduna uu u sugnaado, dhalintooduna ay u badbaado. Waa mahadsantahay.
Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, Sanca.
Arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ayaa xaflad lagu maamuusayay qalinjibintooda waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay dugsiyada dhexe iyo sare dufcadihii lixaad iyo saddexaad ee Goolis, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana xafladaasi ka qayb galay maamulka iskuulka Goolis, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Ugu horeyn dadkii xafladda kasoo qayb galay waxaa soo dhaweeyey Daahir Maxamuud Axmed oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Goolis.
Iyo dafcadii lixaad ee ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Insha Allahu tacaala xafladda furitaankeeda ayaa leeyahay. Xafladda insha Allahu tacaala way furmaysaa, khudbooyin badan ayaa jiri doona insha Allahu tacaala. Waxaan u salaamayaa sharafka macallimiinta, maamulka Jaamacadda Soomaaliya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ustaad Xashara oo ah madaxa kormeerka hay'adda waxbarashada ee SEF. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xafladan uu kala soo qayb galo ardayda ka baxeysa dugsiyada dhexe iyo sare dufcadihii saddexaad iyo lixaad.
Waxaan hambalyo bogaadin leh oo kala qayb qaadasho ah oo sharaf weyn noo ah iskuulka Kulmiye Kulmis oo maanta xaflad ballaaran ku qabsanaya ardaydiisa labada marxalo ka gudubtay inaanu la qayb qaadano oo aanu la wadaagno farxadda ballaaran ee Ilaahay uu gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, annagoo ka rajaynaynaa inay sii wataan waxbarashadooda. Maxaa jira, waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Cabdi Xasan oo ah maamulaha guud ee iskuulka Golis. Waxa uu ka hadlay ardayda maanta qalin jebinaysay waxay isugu jiraan, isaguna dhanka kale shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydaasi.
Waxaan dhanka kale la dardaarmaynaa labada kooxood ee labada arday ee kala duwan ee qalin jebinaysa, ama qalin kuwa qolada qalin bedelinaysa iyo qolada kale hadda soo gudbaysaba, fasalada sideedaadka ah iyo ardada form fourka oo maanta iyagu meeshan aan ugu qabanayno munaasabadda. Kolley sida wixii la dhihi lahaaba hortay baa layidhi, oo waxaa weeye ardadu shahaadadii unbay qaadanayaan maahan, waxbarashadii ma dhammaan. Qolada dugsiga sare ardaygu wuxuu dhammayn karaa waxbarashadiisa ilaa uu ka dhinto. Maxaa yeelay hadda waxbarashadu midna waa maadi, midna waa diini. Midda maadiga meel bay ku sheekanaysa, waa iska dhamaanaysaa. Diinigu weliba nagama dhamaanayo. Waxaa ilaa qofku ka dhinto waxaa waaye waana sugaysaa qof kastoo kule ana dad muslimiina nahay.
Gabagabada markii xafladda soo dhammaatay, telefishinka Somali News waxa uu dareenkooda wax ka weydiiyey ardayda maanta qalin jebinaysay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin igu qaali ah in halkan macallimiinteeda iyo waalidiinteeda xaadir ah ay igu guddoonsiiyaan shahaado intaas sano aan sugaya.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cilmi oo ka qalin jabinaya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Golis Primary and Secondary School. Kule maanta aad aan ku faraxsanahay waxbarashadii in muddaha aan soo watay oona maanta ka qalin jabiyo.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan oo ka qalin jebinaya iskuulka Goolis maanta oo tahay taariikhda 20-ka bisha toddobaad 2017-da. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa macallimiinta igu soo dadaaleen, maamulayaasha dhammaan waan u mahad celinayaa.
Anigoo ah magacayga Hani Abshir Xasan, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta shahaadada ka qaatay iskuulka Goolis. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda heerkan isoo gaarsiisay.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Weli wararkii qalinjibinta ayaan ku guda jirnaaye, arday xifdisay 100-ka xadiis ayaa loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan isugu jiray dhiirigelin iyo bogaadin iyo abaalmarin, kaas oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Munaasabadan oo ujeedkeeda uu ahaa dhiirigelinta iyo abaalmarinta arday xifdisay 100-ka xadiis ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta sarsare ee xarunta Marwa, waxaana madasha ka hadlay ugu horeyntii Ustaad Cabdiweli Xasan Cabdulle oo qayb ka ah kormeerayaasha xaruntaasi.
Muxaadaraad dacawi ah iyo musaabaqo aan ugu magac darnay musaabaqata xifdi mi'ata xadiis min asaxiixayn mima warada min asaxiixayn, oo shicaarkeeduna uu ahaa kunii mithlahunna. Asbuucaas dacawiga ee aan soo qaadanay bishii Ramadaan oo aan rajaynayo in wax badan laga faa'iidaystay ayaa waxaa lagu qaadanayay canaawiin kala duwan ay ugu muhiimsanaayeen 70-ka gaf ay dumarka ku dhacaan iyo haweenkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la mucaasiray iyo zawjaadkiisii iyo taabiciyaadkii doorka ay kasoo ciyaareen iyo sida aan ugu dayanayno ayaan mowduuca isagana ahaa oo laga hadlay.
Mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo xafladda ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey ardada inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Soomaaliya xifdulmutuuntu ma jiri jirin.
Ama waybay jiri jirtay saan maana u aqoonin, laakiin alxamdulilah hadda waa la bilaabay, indilaaq badan baa baxay. Ilaa iyo waxaan dhihi karaa tuulo uusan gaadhsiisayn ma jiro xifdulmutuunti anwaac kala duwan. Ilaa hadda annaga markaskanaga oo markii Masjid Nabawi Shariif oo masaajidka ku dhex yaala xalaqaadka barnaamij tacliim can bucd, ardada soo shaarikaysa akthar min 8000 ka badan waayo. Soomaalida abaa ugu badan, cadadkoodu waa akthar min 700 weeye. Waxaana ugu sii badan oo usii fiican gabdhaha.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Imaam Dr. Xasan Albisri iyo mas-uul ka tirsanaa jaamacadda Salaam oo lagu magacaabo Bashiir Sheekh Axmed.
Mas-uuliyad baa ku fuulaysa oo u baahan inaad runtii kasoo baxdid. Shalay markaadan xifdinin iyo maanta farqi baa kuu dhexeeyo, oo shalay waxaa weeyaan cilmigaada meel buu joogay, mas-uuliyad mucayan baa ku saarnayd, laakiin maanta cilmigaada wuu isbedelay, mas-uuliyad ka weyn baa ku saaran. Saas darteed waxaad u baahan tahay inaad u fikirtid sidii horaan aad u fikirtid si ka duwan, oo 100kaas xadiis ee kuu soo korortay waa inay noloshadan wax ka bedesho.
Maanta macno gaar ah ii samayn lahayd oo laba farxad ay ii noqon lahayd haddii reerkayga ka qayb geli lahaa. Waa iska nasiib darro, reerkayga waan diiwaangeliyey, way isdiiwaangelisay online-ka, laakiin sababo jiro oo cudurdaar kolley ma suuro gelin inay ka qayb gashay. Marka waxaan rajaynaynay dadka maanta la takriimiyo inaan ku jirno, laakiin alxamdulilah gabdhihii kale oo walaalaheed ahaa oo ka qayb gala ku guuleystay ayaan bogaadinayaa mar kale.
Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay'adda horumarinta bulshada ayaa dhankiisa tilmaamay in tallaabo ku dayasho mudan ay qaadeen ardadii xifdisay 100-ka xadiid.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah gabdhaha siday hadda u dadaaleen, waxyaalaha aadka noo farax geliyey naguna dhiirigelinaya mar walbaba inaan mashaariicdan oo kale oo ah tartamada lagu qabanayo axaadiidta nebiga in la xifdiyo ama qur-aanka la xifdiyo tafsiirkiisii, waxay tahay markaan aragnay dadkii 100-ka ahaa ee loo qabtay musaabaqada xifdulmutuun ama xifdu mi'atu xadiid oo 30 iyo dhowr arday ay soo baxeen, haddana lixdii ugu horreysay la kala saari waayo, waxay nagu noqotay wax aan aada ugu faraxno.
Ugu dambeyntii ardadii kaalimaha hore galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Waxaa soo qaadanay dowraas oo ku saabsaneed 100 xadiis oo la xifdinayo, taas oo imtixaan lagu qalay, imtixaankiina aan kaalinta uga galay, laga siiyey hadiya qaali ah.
Ugu horeyntii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay tartan u dhexeeyo 100 gabdhood. Farxaddaasna waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Awooddan ma ahan mid aan aniga keensaday, waa awood uu Ilaahay siiyey. Tan labaad, waxaan mahad gaar ah u celinayaa waalidiinteydii isoo barbaariyey, heerka aan maanta taaganahay i gaarsiiyey, iyo qof waliba oo gacan ka geystay heerka aan maanta taaganahay.
Waxaa mahad iskale macallimiintii ii soo dhammaystiray inaan xifdiyo 100-ka xadiis oo saxiixeynka ah ee Markasul Marwa litanmiya.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho. Iskuul lagu baranayo culuumta caafimaadka ayaa laga daahfuray maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Machadkani oo lagu baranayo culuumta caafimaadka qeybihiisa kala duwan islamarkaana lagu magacaabo Royal Medical College ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadani lagu dhawaaqayay machadkani ku sugnaa maamulka machadka Royal Medical College, arday iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Waxaana machadka yaalay qalab casri ah oo horey dalka Soomaaliya loo keenin. Waxaana ardayda la bari doonaa kombiyuutarada sida kan caloosha, uurku-jirka, sameynta ilkaha, dhalmada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu soo kordhiyey machadka Royal Medical College. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha machadka Royal Medical College, Doctor Cali Maxamed Jimcaale. Waxa uu sheegay in ay ku soo kordhiyeen machadka qalab casri ah, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin isbitaalada kale ee ku yaala dalka dibaddiisa.
Waxaan u baahanaa inaan sameyno, la nimaado innovative system, wax cusub inaan la nimaado oo dadku wax baraayo. Waxaa laga fikiray mustaqbalka inuu jiro technician oo xitaa saari karo ama dhakhtarka saaraya inuu aqoon u leeyahay oo saaro aa la rabaa. Marka waxaan keennay, aan ku talagalnay inaan keenno all the equipmentiga oo keeni karo skills training oo samayn karo. Waxaan xiriir la leenahay isbitaallo ku yaallo bannaanka iyo isbitaallo ku yaallo gudaha. Ardayda qaarkood waxaan u sameynaynaa markay koorsooyinka dhameeyaan Inay internship u aadi karaan, banaanka u aadi karaan, wadamo kale oo aan leenahay u aadi karaan, internship u aadi karaan, si usoo arkaan meelaha waaweyn oo lagu shaqeeyo, si usoo arkaan. Marka iskuulka ujeedadiisa oo soo kabno waxaa waaye inuu sameeyo skills training oo ay ka mid tahay, yaa og hadhahayo pharmacy technician ma jiro, soo ma? Pharmacy technician oo baro qof pharmacy ka shaqeeyo oo shaqadaas leh oo shahaado leh inuu yimaado.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabduqaadir Cali Ibraahim Hareeri. Waxa uu sheegay in shuruucda caafimaadka ay horyaalo baarlamaanka Soomaaliya loogana baahan yahay inay meelmariyaan, wuxuuna sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan macadkan.
Haddana sida aan la soconno, baarlamaanka waxaa hor yaalla shuruucdii wasaaradda caafimaadka. Shuruucda laga soo saarayana waxay tahay sidii berigaas aniga markaan qalin jibinayo, qofka pharmacy ka shaqeynaya waa inuu haystaa shahaado, kan laboratoryga u furaya waa inuu haystaa shahaado, kan fayadhoorka waa inuu haystaa shahaado. Waa shuruucdaas dadka ay ku tirsanaysaan dowladdu waa idinka saamaba jirinba maanta ugu horeysa. Marka waa great idea Cali inuu ku fikiro hadda in la sameeyo. Waxaan idiin sheegaa, pharmacistan ku graduate gareeyay 2 years, shaqaan bilaabay. Pharmacyga ninka le waxaa lasoo saaray shuruuca, pharmacy ma furan karo unless uu leeyahay qof pharmacist ah.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah macalimiintii goobjooga u ahaa munaasabadaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la helo arday xirfad fiican leh si looga maarmo dhakhaatiirta kale ee ka imaaneysa dalka dibaddiisa.
Waxaa suuragal in marka Uganda, Kenya, waddamada dariska ama Ethiopia aan ka dalbano dad technicians. Baahidaas si looga baxo oo lagu bixiyo transportation, lacag fara badan lagu bixiyo qofka si loo keeno loona cover gareeyo ama loo daboolo baahidaas, inaan helno qof technician. Marka taa waxaan rabnaa inaan ka guurno qarnigaas, waxaan rabnaa inaan ka guurno, aan u guurno in la helo arday Soomaaliyeed oo xirfad leh, haddii aanay dad aada u yaqaana technicianka, computerska, ultrasoundska, radiographka, pharmacy technician, maaragtay, midwifery technician ama training. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa inaan helno marka.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.